Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan kusoo dhex jirnay dhowr khudbo ka hor ama laba khudbo ka hor khudbooyinkii ka hadlaya masaajidka iyo kaalintiisa iyo dowrka masaajidka laga doonayo ee uu ku dhex leeyahay bulshada muslimka ah ayaynu ka soo hadlaynay. Iyadii baan sii yara wadaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan yar tacriij ama ku yar leexanaynaa maanta si gooni ah masaajidku markuu qurbaha ku yaallo, wadamadan aan muxuu ahaa dadka muslimiintu ay ku yihiin aqaliyada ama minority-ga ama lagada tirada badan yahay marka uu ku yaallo, iyo kaalinta laga doonayaahu inaysan marar fara badan la mid ahayn kaalinta masaajid ku yaala mujtamac muslima ama mujtamac intiisa badan uu muslim yahay. Kaalintaasaynu xoogaa si gooni isu dultaagaynaa biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo. Marka koobaad waxaan rabnaa inaan ogaano masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la sheega ugu horraysa sax waa meel cibaado weeye, waa meel loogu talagalay. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waa meel la doonayo qofku inuu markuu soo aadayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xusuusto. Waa meel buniya lidikri illaahi waasalaa, meel dikriga Alle, Qur-aan in lagu akhristo, in Ilaahay lagu xuso, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa lagu sharfo, meel loogu talagalay weeyaan. Waa meel muxuu ahaa la doonayo qofku markuu meeshaa soo aadayo in ay ku jirto damiirkiisa iyo qalbigiisa wax ka duwan markuu meel kala aadayo. Marka guud ahaan masaajidku waa sidaa, laakiin isagoo ay sidaa tahay taa micnaheedu ma aha mar walba in salaad keliya looga hadle. Marar fara badan ayaa bulshada meeshaa joogta danaheeda ayaa la rabaa masaajidku inuu guto oo looga hadlo. Maxaa jira islaamku sida uu u yaqaano qofka muslimka ahu afcaasha uu samaynaya inta badan waa un labo: inay tahay afcaal waxaanuu samaynayaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, marka cibaaday noqonaysa. Waxaanuu samaynayaa inuusan ahayn wuxuu Ilaahay inuu raalli ka ahayn, marka cibaado ma noqonayso. Marka masaajidku waxaa la rabaa kaalin ka xoog badan muxuu aha shacaa'irta tacabudiga keliya inuu guto ayaa la doonaya oo masaajidka risaaladiisu ay tahay. Maxaa jira qofka muslimka saan soo sheegnay, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka muxuu ahaa markuu dhasho ilaa iyo uu ka dhimanayo inta u dhaxaysa afcaasha uu samaynayo inay noqoto afcaal Ilaahay raalli gelinaysa, cibaado inay noqoto ayaa la rabaa, oo ficil walba uu qaado inuu noqdo ficil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay ayaa la doonaya. Marka kuma koobna risaalada masjidku, kuma koobna oo keliya shacairta tacabudiga, kuma koobna oo keliya. Waxaa la rabaa in masaajidku uu risaaladiisu ay noqoto hidaayat albashari ila aliimaan, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo basharka in Ilaahay inay ku hanuunaan lagu muxuu ahaa uu u noqdo masaajidku calaamad ama nibraas ayaa la doonaya. Masaajidku waxaa la rabaa dadka muxuu aha axwaashooda iyo akhlaaqdooda iyo damiirkooda inuu nooleeyo oo uu hagaajiyo oo u dhiso ayaa la rabaa, oo masaajidka risaaladiisu ay tahay. Masaajidka waxaa la doonayaa dadka mabaadi'dooda iyo qiyamkooda inuu muxuu ahaa uu ku tacliimiyo oo uu wax allaala wixii iyaga aakhiri adduun badan ugu jirto u tilmaamo ayaa la rabaa. Sidaa darteed marka masaajidka risaaladiisu kuma koobna oo keliya soomka iyo salaada iyo qur-aan akhriska kuma koobna eh, waxa weeye yatacaddaa ilaa maa fiihi khayru lmujtamaci alinsaaniy, wax walba oo qof mujtamaca khayr u ah, faa'iide u ah, maslaxa ugu jirto ayaa la rabaa masaajidku inuu guto, risaaladiisuna ay tahay. Sidaa weeye sida laga rabo masaajidka dhabta ah ee la doonayo inuu sameeyo. Yani masaajidka waxaa la rabaa inuu dadka uu u tadwiiriyo ama uu dadka muxuu horay u kiciyo wax walba oo wanaagsan, oo hadday noqoto akhlaaqdooda, hadday noqoto muxuu ahaa wadajirkooda iyo midnimadooda, hadday noqoto isqadarintooda iyo isku xidhnaantooda, hadday noqoto muxuu ahaa isu damqashadooda, risaaladaasoo masaajidku inuu xambaaro ou tawaliyo ayaa la doonayaa oo waxa la iska raba ay tahay. Waxaa la rabaa masaajidku inuu noqdo meel ay dadku muxuu ahaa wacyigooda iyo thaqaafadooda diineed laga xoojiyo ama kor looga qaado inay noqoto ayaa la rabaa. Meel dadku intay isugu yimaadaan ay muxuu ahaa mararka qaarkood afkaar kala duwan iyo cuquul kala duwan iyo aqoon kala duwan lagaga niqaashi karo ama lagaga hadli karo inay noqoto ayaa la rabaa masaajiddu, oo masaajidku uu yahay. Waxaa la rabaa masaajidku meel uu qofku markuu yimaado xaaraanta iyo xalaasha looga fatwoonayo Oo uu si weliba xigmad iyo aqooni ku jirto looga fatwooyo inuu noqdo ayaa la rabaa oo la doonaya. Masaajidku marka kaalin noocaas oo kaleeta ah ayaa la rabaa inuu guto oo uu gudanaya. Masaajidku marar fara badan markuu weliba galbeedka ku yaallo wuxuu in badan samaynaya oo laga rabaa xalli nisaacaad, waxyaabo fara badan oo khilaafaada inuu xalliyo ayaa la rabaa. Oo markaynu meelahan joogno marar fara badan baa waxaa dhacaysa qoysasku inay isku dhacaan oo labadii qof ay isqabtay inay isqabtaan, inay isku dhacaan baa marar fara badan dhacaysa. Masaajidku marka iyo dadka u qumaya jooga waa inay yaqaanaan oy khibrad u leeyihiin oy wax ka fahmayaan. Ma aha oo keliya muxuu ahaa qaabkii loo xallin jiray khilaafaadka qoyska markii la joogay waddamadii iyo qaabka khilaafaadka qoyska loo xalliyo markii halkan la joogo. Maxaa jira, duruuftu way ka duwan tahay tii hore. Waxa laysku qabtaa wuu ka duwan yahay waxa waagii hore laysku qaban jiray. Waxa muxuu ah mararka qaarkood dadku isku ay isugu dhacaan wuu ka duwan yahay waxa markii hore la isugu dhacaya. Marka taasoo kale inuu qayb badan uu ka qaato oo uu masaajidku qabto ayaa la rabaa. Masaajidka kaalintiisa kale waxa weeye wax laga yaabo inteenna waaweynu inaynaan in badan xataa ama ku fikirin ama caqligeenna kusoo dhici jirin ayaa marar fara badan dhacaysa. Meesha waxaa marar badan dhacaysa waalidkii iyo ilmihiisii baa isku dhacaya, waalidkii, aabbihii iyo hooyadii carruurtoodii baa isku dhacaya. Masaajidku marka inuu u leeyahay aqoon, inuu u leeyahay karti labadan qof ee isdhashay isku dhacaysa si loo xalliyo haddana khilaafaadkooda, oo shaqayn mayso waryaa edeb ma lihida aabbaha warkiisa maqal, edeb ma lihida hooyada warkeeda maqal, ma shaqaynaysa halkan. Marka inuu jiro concept kale, aqoon kale oo la rabo ilmihii in lagu dareensiiyo qiimaha uu waalidku u leeyahay, qiimaha uu communitygiisu u leeyahay, qiimaha uu mujtamaciisu u leeyahay in la dareensiiyo, aabbaha iyo hooyadana la dareensiiyo sida adiga lagu soo koriyey kuu shaqayn mayso maanta. Marka inaad si kale ilmahaaga u koriso, inaad disciplineka iyo qaabka ilmaha loo tarbiyayo ay noqoto qaab ka duwan qaabkii adiga lagu soo tarbiyeeyey ayaa la rabaa yacni. Marka taasna waa qayb ka mid a oo in badan la doonayo masaajidda iyo kaalintoodu inay noqoto ayaa la rabaa oo la iska rabaa yacni. Masaajidka waxaa la rabaa inay noqoto kaalintiisu marar fara badan in muxuu ahaa dadka dhiban ama dadka baahida goonida a qaba ay ka heli karaan baahidoodii in loo daboolo ama loo dabooli karo. Risaalada masaajidku inuu guto ayaa la rabaa oo la iska doonayaa. Laakiin masaajidku aan saa sheegnay waa dhisme eh, dadka risaalada inay gutaan la rabo waa dadka u qumaya masaajidka, waa jaaliyadda muslimka ah masaajidka iskale ayaa la rabaa inay kaalintaa u qumto oo iyadu samayso ayaa la doonayaa yacni. Masaajidda waxaa la rabaa, waxaa laga yaabaa khudbadaha soo socda inaan si yar qodo dheer aan uga hadalno. Masaajidda waxaa la doonayaa in marar fara badan aan isku dayno inuu masaajidku awood u yeesho dadka ugu baahi badan baahidooda inuu dabooli karo. Tusaale yar baan rabaa inaan bixiyo. Waxaa laga yaabaa hadda masaajidda in badan oo ka mid a haddaad tagto, kuwa Minnesota baan ka hadlaynaa hadda, laakiin kuwa kaloo badanna waan tegey marar fara badan. Waxaa suuragal ah qofka curyaanka ah meel uu albaab uu ka soo gala masaajiddu inaysan lahayn. Qofka curyaanka ah albaab uu ka soo galo masaajiddu mala intooda badan. Maxaa jira conceptiga markaad tagta caalamul islaami inta badan masaajidku qofka curyaanka boosba kuma leh. Marka waxaa la rabaa masaajidku inuu awood u yeesho uu ka fikiro dadka baahida goonida qaba baahidooda inay heli karaan. Waa tusaale weeye, tusaale ahaan yacni. Waxaa la rabaa masaajidku inuu ka fikiro dadka baahida goonida qaba. Waxaa ka mid ah muddaan ka fikirayna xataa weli waan ku guulaysan lahana si fiican xaqiiqatan. Bulshadeenna in fara badan oo ka mid ah ayaa dhagoolayaala. Qofkii dhagaha la'aa waxaa la rabaa inuu qur-aankii barto oo wacdigii barto oo wanaaggii barto oo wixii loo sheego. Marka waxaa la rabaa risaalada masaajidku inuu ka fikiro dadkaas iyo baahidooda oo uu yidhaahdo waxaan rabnaa khudbadii in loo sameeyo sign language wax la yidhaahdo in loo turjumi karo, wacdiga iyo muxaadaraadka in loo turjumi karo, baahidaa goonida in loo buuxin karo. Waa wax kaloo laga rabo inuu masaajidka xataa caalam islami ku yaalla waa laga rabaa, laakiin hadda innaga si gooni ah ayuu xilkaasi inoo saaray oo laynaga rabaa. Maxaa jira servicekaas iyo khadamaadkaas waa khadamaad bulshada dhanu ee aan muslimka ahayn ay wada bixiso weeye. Innagana waa laynaga doonayaa, waa dadka tabarta daran wey. Waxaa kaleeto oo laga rabaa masaajidka dugsiyada qur-aanka oo kaleeto. Waxaa jira ilmo fara badan oo baahi gooni a qaba. Haddii la yidhaahdo cudurka autismka oo kaleeto, haddii la yidhaahdo dadkan qaba waxaan la yidhaahdo ADHD-ga, waa qofkii inuu u baahan yahay attention fara badan iyo inuu u baahan yahay. In badan oo ka mid a dugsiyadeenna Qofka autismka qaba waa laga eryayaa, uma ogola macallimiintu, way ka eryayaan. Qofka ADHD-ga qaba, ilmaha yarkee maanta dhan boodboodaya ee cinaayo goone u baahan, way ka eryayaan. Mararka qaarkood iyagu keliya eedda ma laha. Maxaa jira? Ma yaqaano si ilmahan loola tacaamulo, ma yaqaano si ilmahan loola dhaqmo. Communityga laftiisu wixii diin ah noocaasoo kaleetaa dowladu kaa caawin maysa, diyaaru ma aha inuu yidhaahdo waxaan u baahannahay ilmahan wuxuu u baahan yahay service, khadamaad dheeraada, anaa la iga rabaa oo community bay saaran tahay waajibkii ah diintoodii, akhlaaqdoodii in la baro. Saa darteed waa inaan ku bixinno resource dheeraada, inaan ku bixinno. Waa risaalada la inaga rabo inaan isweydiino aanu u baahannahay wey. Intaasoo jeer baan la kulannaa waalid cabanaya oo odhanaya waa naloo diiday, sidanaa nala yeelay, maxaan qabanaa? Yacni annaga laftaladu jawaab umaba haynaba, laakiin waa wax inaan isweydiinno u baahan wey, wax inaan isweydiinno u baahan weeyaan oo dadka baahida qaba. Yacni waxaa kaleeto baahi ah dadyaabo fara badan oo dhallinyaradeenna yaa kuwan dariiqa wada taagtaagan ah ee daroogadii alcoholka uu dilooday. Xilka iyadaa communitygu wada saaran yahay, laakiin dadka la raba risaaladaas inay intay fahmaan dadkan iyo sida loola tacaamuliyo, sida loola dhaqmo iyo daroogada iyo addictionku inuu jiro yahay, uusan ahayn keliya wax iska yeelyaala. Laga yaabo marka hore qofku inuu iska yeelyaal u galay, laakiin marka uu qofku noqdo addicted, jiro weeyaan. Jirada marka iyo la tacaalkeeda inuu communitygu iska kaashado, risaalada cidda laga rabo inay iyadoo daacad ka oo aqoonteedii at least wax kale inay hor qaado, waa risaalada masaajida laga doonayo weeyaan. Marka fiiri, qaybahaasoo dhan waa wax ka duwan khadamaad badana uuna masaajidku bixinin markuu ku yaallo majority Muslim country, meel mujtamaca intiisa badan muslim markuu ku yaallo khadamaad uusan qabanin wey. Wax la inaga rabo inaan samayno. Yacni haddii kale suuragal ma tahay inaan soo galno markaan dadkaasoo dhan u diidno oon ka erino ama ay boos waayaan? Suuragal ma tahay inaan soo galno? Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhahu maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Inaan soo galno suuragal ma tahay? Waa wax in la isweydiiyo u baahan weeye. Aayaddaas inay innaga ay nagu ay dabaqanto suuragal ma tahay? Yacni waa xil ina saaran oo la inaga doonayo inaan waxaasoo dhan isweydiino oo la iska rabo weeyaan. Kaalinta masaajidda saaran markii halkan la joogo waxa weeye masaajiddu inaysan soo minguurinin garbagekii aan kala nimid dunida saddexaad ee khilaafka miidhan ah maanta oo dhan. Waana soo guurinay xaqiiqatan, yani inaysan soo guurinin masaajiddu. Maxaa jira? Mujtamacan aanu nimid. Waxaan rabaa inaan isweydiino su'aalaha kooxda, inaan isweydiinaba oo waxay leedahay su'aashanu tusaale ahaan inaan isweydiino dhallinyaradeenna ilaa intuu ka gaarayo dhowr iyo toban sano masaajidkaan keennaa oo kusoo cadaadinaa, dugsiyadan keennaa, markuu dhowr iyo toban sano gaaro xaggee ka baxaan? Sababtaas maxaa keenay? Laga yaaba inaynan xataa iskaba waraysaninba, inaynan iskaba waraysaninba waa suuragal. Ilmihii markuu soo gaaro da' mucayana in uu masaajidkii iyo mujtamacii qayb ka noqdo, maxaa ku diray? Ma masaajidka ayaan khitaabka ilmahan iyo ilmahan wuxuu u baahan yahay aan fahmaynin? Ma mujtamacii baa aan ilmihii iyo baahidiisa aan garanaynin? Waana say tahay, yani waana say tahay. Waxaa laga yaabaa in badanoo annaga innaga naga mid a, aniguba aan ku jire, ilmaha luqada ay hadda fahmayaan ee lagula khitaabo inaynaan aqooninba. Yani aslan ilmuhu af Soomaalina ma garanayo, Carabina ma garanayo. Wuxuu rabaa luqo kale in lagula khitaabo, luqo kale in lagula hadlo, luqo kale in wax loogu sheego. Marka wadaadada iyadii meeshaan soo taagannahayo waxaa dhici karta inaanan diyaarba u ahaynba. Yani waa saa in la isweydiiyo u baahan wey, oo ilmahana si kale in loola hadlo ayuu u baahan yahay. Marka waa waxa laga rabo oo laga doonayo masaajiddu risaalada iyadaa inay fahmaan oo isweydiiyaan, mujtamacu inuu isweydiiyo risaalada laga rabo weeyaan. Waxaa la rabaa oo ka mida, waan ku noqonayaa garbageke, masaajidku ilmahana waxay qabaan su'aalo fara badan, inuu su'aalaha uga jawaabi karo. Su'aalo fara badan ma shaqaynayso adabiyaadka la odhanayo muxuu ahaa, nin baa Cumar su'aal weydiiyey oo Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, markaasuu ninkii la garaacay. Saa uma shaqaynayso. Qur-aanku wuxuu in badan dhiirigelina fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilmahana waxay qabaan su'aalo fara badan.
Ma shaqaynayso waray aamus, waxaan lagama hadlee. Haddaad saa ku tirahdo wuu iska aamusi hadda, laakiin macnaheedu inuu qancay ma aha. Ma qancin, ogow. Waxaa la yidhaahdaa aabbaa wuxuu ku yidhi ilmihiisa, "Aabbo, su'aali weydii." Markaasuu ilmihii wuxuu weydiiyaa la yidhi, "Aabboy, cirku ama skygu muxuu blue u yahay? Muxuu midabkan oo bluega la yidhaahdo uu u yahay?" Aabbihi wuxuu yidhi, "Ma garanayo." Haddana, "Aabbo, su'aal kasta i weydii." Markaasuu yidhi, "Aabbo, biyaha baddu maxay midabkaa u yihiin?" Markaasuu yidhi, "Ma garanayo." Markaasuu haddana yidhi, "Aabbo, i weydii su'aal." Marka haddaa ilmihii baahidoodii ka jawaabi weyno, haddana i weydii ma shaqaynaysa. Yani aslan wax micne ay ku fadhida male. Baahidoodiina waan ka jawaabi lahna xaqiiqatan, ama waa aamus, ama waxa weeye jawaab xataa reasonina oon bixinaynaba malaba oo macquuliyaada. Yacni waxay qabaan su'aal fara badan oo ku saabsan, tusaale ahaan, waxaa loo dhigaa iskuullada ay ilmaheenu tagaan waxa la yidhaahdo nisbi baa jiro. Adduunka wax wada saxihina ma jiro, wax wada khaladihina ma jiro, saasaa loo dhigaa. Lelalbaad waa wax u yar, waa wax oo laga yaabo inuu caqligu si u qaadan karo. Wax wada saxihina ma jiro, wax wada khaladihina ma jiro, wax walba khalad iyo sax baa ka suura gala. Ilmihii uu ku imaanaya marka wuxuu koranayaa, waxaad leedahay diinta Islaamka waa wada sax 100%. Hadde haa, laakiin haadaasuma shaqaynaysa. Waa inaad ku qanciso ood u keento sababtaad waxa u tidhi iyo reasoninka ka dambeeya, waa inaad sharxi karto. Male oo fiirsa. Yani ilmaha waxaan u sheegaynaa oon leenahay diinta Islaamku bini aadamkay karaamaysay, waa sax, laakiin habdhaqankeenna inay bini aadamka aan karaamayna kama muuqato. Ilmaha yarku marka wuxuu isweydiinaya, "What's going on? Waxaa laii soo sheegaya inay diinta Islaamku bini aadamkay karaamaynaysaa." Karaamana meesha ugama jeedo. Dumarkii baa la xaqirayaa, qofka muslimkeen baa la xaqiraya. Waxaa loo sheegaya oo la fatwoonaya, haddaad adigu muslim tahay, xubin qof aan muslim ahayn waa lagu gelin karaa. Keli aan qof muslima uuna lahayn adiga waa lagu gelin karaa. Beer qof muslim uuna lahayn adiga waa lagu gelin karaa, laakiin beerkaaga iyo kelidaada qof aan muslim ahayn lama siin karo. Wadaadada yaa fatwadaa la ordaya. Ayu diinin haada? Yani marka ka yar wuxuu isweydiinayaa, ey dee diintu ma discrimination bay qabtaa? Waayo aniga qofkan beerkiisa iyo kelidiisa laigu ogol yahay oo aniga beerka iyo kelida aan isaga loogu ogolayn? Fiiri, wadaadku markuu iska tuuri awalba iyadoon diinahayn xaqiiqatan yani, laakiin waxa ka dhalan kara iyo ilmahan meesha ku koraya iyo adabiyaadkooda ma qiimaynayo, ma garanayo yani aslan. Waxaan u sheegaynaa oo kaleeto waxyaabo ghariiba. Tusaale ahaan, ilmaha yaru ama dhalinyaro inta ku koraysa maaha ilmo yar, bacdamaa la baray reasoninka ayaa waxa aan sheegayno, marar badan wuxuu arkayaa isbeddelka wadaadada iyo taqalubaadka wadaadada. Wuu isweydiinayaa, marka jawaabna ma siinayaan. Wuxuu arkayaa, yani hadda laba tusaalo deg deg oo simple laakiin boqolaal baa la helaya noocaas oo kale ah. Wuxuu arkayaa ilmaha yaru iyagoo dhalinyarta ku koraya 2008-dii wadaadda fatwoonayay oo si public ah u lahaa qof dumar ayaan cod la siinin. Marka waxaa tartamaya Hillary Clinton iyo Barack Obama. Marka wadaadada qaar baa waxay lahaayeen, ma wax qarsoon xataa, yaan la dooranin qof dumara. Hadda waxaa tartamayey Donald Trump iyo Kamala Harris. Wadaadadii waxay fatwoodeen sidaa lahaa, Kamala Harris ha la doorto. Dhalinyaradu waxay isweydiinaysaa, "What's going on? Wadaadku soo kii shalay saa lahaa ma maanta sidan uu leeyahay? Shalay muxuu ku dhisay? Maanta muxuu ku dhisay? What kind of caqliya uu sheegi karaa aniga?" Waxaa ka dhalanaya wadaadadeenna fatwada noocanas iska samayna xataa ma garanayna aslan, ma isweydiinayno. Da'da yar ee awalba su'aalaha badan qabtay. Fiiri, waxaan aragnaa intaasoo jeerna soo martay dhalinyaro odhanaysa diinta Islaamku waxaan ognahay inay addoonsi qabto, addoonsi qabto. War annaga diinta Islaamka saa u naqaana addoonsi ma qabto, addoonsi ma qabto. Laakiin wadaad kale u tegay odhanaya, "No, no, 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 addoonsiga way qabtaa." Fiiri, marka ilmaha yar marka wuxuu odhanaya, hadday diintu addoonsi qabto, aniga addoonsi ma rabo, diin addoonsi qabta ma rabo. Boqolaal baa saa kaga tagtay diinta wadaadkii caqli xumadiisa iyo faham xumadiisa aslan. Marka masaajidka kaalinta laga rabo markuu qurbaha joogo.
Wuu ka duwan yahay marka ta kale xataa waa la mid oo, laakiin wuu ka sii duwan yahay. Maalin walba consistenty ama si joogto ah yaa dhalinyarada bay u qabaan su'aalo in looga jawaabo u baahan, oo si caqli ah in looga jawaabo, oo aqoona looga jawaabo u baahan. U fiirso, garbage-kaan sheegaya waxaa ka mid a garbage-ka khilaafaadka. Ilmuhu intanuu ku korayaa, waxaa le masaajidka ha ku tukanin, oo kaa ha tegin, oo kaa waa sidaa, oo qolada waa nooca, oo xaggay ka baxday. Wuu isweydiinayaa marka. Waana ku nidhi hadda ogow xaqan, yani gadaal baan ka faahfaahin doonaa khudbooyinka soo socda. Markaasuu ku imanaya, wuxuu ku weydiinayaa: waa in la igu diidaya inaan masaajidkaa ku tukado, oon kaa tago, oon kaa tago. Ilmaha yaru inta ku koraya ee marar fara badan loo sheego caqligaagu fur, sidaan yeel, su'aalo weydii, xagga markaad ku tidhahdo oo masaajidka ha tegin, qoladaasaa le ama kooxdaasaa le, oo dee kooxdaas horta muslimiin soo ma aha. Fiiri, innagaa marka waxaan abuuraynaa mushkilad awalba aan diin iyo caqli midna ku salaysnayn, oo tacaalam islaami meeshaa dhigtay ah ayaan intana u soo rarnay. Markaasaan ilmihii yaraa aan maskaxda ka wasakhaynay. Yani aslan maxaad intaad odhan lahayd intaan wax barno qiyam iyo principle iyo aan barno waxa la yidhahdo muxuu ah akhlaaq wanaagsan iyo moral iyo run iyo sidqi aan barno. Fiiri, ilmuhu markay inta joogaan iyo dunidan waxyaaba fara badan oo laga yaaba xagga markii la iska joogo inaan la isweydiin jirin ayaan sidii hore ahayn. Marka wadaadka iyo kaalinta masaajidda waxa laga rabaa waxa la yidhahdo ashafaafiya, run, sidqi baa laga rabaa, sidqi baa laga doonaya, amaanaa laga rabaa, amaanaa laga rabaa. Haddii marka risaaladii masaajidka run laga waayo ama ammaano laga waayo, ilmaha yarow intuu yar yaho 10 jir iyo 12 jir uu yahay waad aamusiin kartaa, lakiin markuu 16 sano, 17 sano gaaro, wuxuu ka oranayaa no. Wayna dhacday, yani aslan way dhacday, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn, oon shan ahayn, oon lix ahayn, oon toddoba ahayn baa dhacday yani. Marka ayuha alikhwa, risaalada marka laga rabo masaajidka iyo kaalintiisa waxaa laga rabaa, fiiri, su'aalaha maalin walba la isweydiinayo. Markaan leenahay marka Ilahay bini aadamka uu karaameeyey, ee haddana laga yaabo inaan si dadban ugu sheegayno bini aadamku inuu kala sarreeyo, ilmuhu wuu isweydiinaya. Markaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala insaanka xor buu ka dhigay, oo haddana xorriyaddii aynaan sharxi karin conceptigeeda iyo macaanideeda iyo nooc ay tahay, wuu isweydiinaya. Masaa'il kale oo moral uu isweydiinaya maxaa jira oo xaqiiqatan imtixaana. Yani hadda maalmo bilo dhaweyto waxaad aad u maqlaysaan, haddana way jirtaa, bini aadamka waxaan naqaanay rag iyo dumar inuu in dadka loo sheegayo waxaan makhluuqaan labada midna ahayn baa jira. Yani ayaga iskuullada waa lagaga qancinaya, waxay u arkaan xorriyad iyo inay tahay. Haw aan inagu aan u address garaynaynaa, siaan ula hadlaynaa, siaan u sharxaynaa, siaan u sheegaynaa, waa wax la inaga rabo inaan aan fahmi karno, cabiri karno weeyaan. Maalin walba waxay kuula imanayaan su'aalo ku saabsan caafimaad, ma garatay, oo mararka qaarkood adiga weyn ee aqoonta badan la xataa aad ku wareeraysid. Qof baa la weydiinaya, markaas wuxuu ku jawaabayaa wax nonsense oo wax micno ay samaynaysa aan lahayn. Markaa tirada warbal u yara kaadi, sugbal, saas ma aha. Waxa lagu leeyahay wadaad hebel baa sheegay. War suga bal yaa akhi, bilaahi calaykum, bal u yara kaadi bal. Yani marka risaalada ina saaranu waa risaalo noocaasa, waa risaalo la doonayo inaan soo bandhigno islaamka siduu Ilaahay ka doonayo subxaanahu wa tacaala. Risaalo runeed, ammaano, naxariis, cadaalad, dulqaad, isjacayl, wada noolaansho, is-ixtiraam, aqoon iyo reasoning iyo caqli dhiiri gelinaysa. Risaaladaas buu u baahan yahay masaajidku markuu qurbaha joogo inuu soo bandhigo. Wuxuu masaajidka la rabaa Inuu soo bandhigo risaalo wadajir iyo ummadda wadajirkeeda ka shaqaynaya, midnimada ummadda ka shaqaynaya. Ilmaha micno uguma fadhido annagu kooxibnaana la yidhaahdaa iyo kooxiblaana la yidhaahdaa, yacni wax micno u samayn maysa isaga. Marka waa waxa la inaga rabee la inooga baahan yahay weeyaan. Waxaa la inaga rabaa dadka kale. Marar fara badan baad iga maqasheen tan, marar badan, waana siday tahay markii aan ku dhaqanno. Marar badan waxaan aan dhahaynaa diintanadu waxaan ma qabto. Waa sax, diintu xumaanta ma qabto, laakiin habdhaqankeennu waa noocma? Habdhaqankeennu waa noocma? Yani inaan isweydiino waxaasoo dhan. Marka da'deenna yar, dhallinyaradeenna, wiilal iyo gabdhaba, alert bay siinaysaa, red flag bay u daarmaya mujtamacan wuxuu ii sheegayo. Qisadan aan kusoo gabagabaynaya. Waa hore oo umar in laga joogo 10 sano ku dhadhow yaa mar waxaan soo wacay nin dhalinyaro ahoo waddanka Geeska Afrika jooga, gobolladeenna mid ka mid ah Geeska Afrika. Markaa wuxuu ii soo wacay, culays baa haystay, shubahaad fara badan iyo shaki buu uu ka qaaday diinta. Kuwa inta jooga ma waa Soomaaligu joogaa, ogow hadda. Markaasuu su'aalo i weydiinaya. Waxyaabaha ilmahaas ninka dhallinyarada ah ku kiciyey inuu diinta ka shakiyo waa wadaadka habdhaqankiisa. Kooxdii waxu sheegaysa habdhaqankooda wey. Wuxuu waxyaabaha iigu yaabka badan waxaa ka mid ah qarax baa ka dhici meel Soomaaliya ka mid ah. Wadaadku intuu soo istaago ayuu condemnation ku samaynaya: qaraxu wuxuu yahay, diintu ma qabta, waa xaaraam. Markay gooni noo wacdinayaanna waxay odhanayaan buuhi, wallaahi ninkaa wax qarxiyey sabab waxu qarxiyey, kuwa la qarxinayaa diin ma laha. Marka waxaan isweydiinaya u dhahay, publicna waxbuu ka sheegay, annagana wax goonuu noo sheegaya, maxay tahay waxaan? Waana run, waxaasoo dhan been ma aha yani. Marka fiiri contradictionkeennu ama isburinteennu. Adiga waxaa laga yaabaa inay iskaga kaatay caadiyos, laakiin ilmaha iyo dhallinyarada caadiyos ma aha. Isla markaas red flag buu qaadanaya. Wuxuu leeyahay waxaan sidana wax iigu sheegaya, sidana wax iigu sheegaya, qof la raaci kara ma aha, maxaa khaldan yani? Iyo kuwo kaloo fara badan oo lagu duldhisay. Marka ujeeddadu waxa weeye, masaajiddu markay halkan joogaan, waxaan rabaa wadaadadanada u qumaya inaan wax badan ka fikirno oo la rabo masaajidku inuu aqoon xoog badan uu yeesho dadka u qumaya oo uu diinta yaqaano. Mararka qaarkood markaad dhegaysato wadaadadeenna qaabkay xataa jawaabaha qaarkood u bixinayaan, waxaad isweydiinaysaa wadaadkan iyuu la hadlayaa? Ilmaha high school dhigtay halkan jooga waxaa la baray reasoning iyo waxaa la baray waxa la yidhahdo critical thinking, inuu su'aalo badan isweydiiyaa la baray. Marka adigu markaad wax iska sheegto oo laga yaabo inaad saa isaga soo kortay, wadaadku sida uu u tuuro ilmaha dhegaysanaya, xaqiiqatan waa sida. Saddex jumcadii lasoo dhaafay hore mise laba jumco ka hor bay ahayd, ilmo dhalinyaro yararba waxay tageen masaajid, khudbadii wadaadkay dhegaysteen. Koox ka midaan arkay marka oo iyagoo dacwaa ii yimid odhanaya, wadaadku wuxuu noo sheegay wax la fahmi kara maba ahaba, wuxuu noo sheegay wax aan garan karna maba ahaba. Marka innagoon is ogeyn yaa marka dhallinyaradeenna markaan ku soo bax masaajidka aadan dhahno ay wacdiga soo dhegaystaan oo wadaadku uu sheegay garbage aan diinna ahayn oo uu moodo culturekii laga keenay ama Sacuudiga ama Soomaaliya inuu diimeeyo uu moodo, oo culturekii diinta ay wadaadku u kala saaraan weydo. Siduu yidhi Sheekh Maxamed Ghazali, wuxuu yidhi taqaaliida muxuu ahaa Cabsa waa Bani Khuzaym ayaan diin ka dhigaynaa buri inagoo joogna galbeedka. Taqaaliiddii wuxuu yidhi habdhaqankii reerihii Carbeed ayaan inagoo joogna galbeedkan diimaynaynaa buuri. Diin ma aha yani. Marka diintu waa gooni, habdhaqanka kala jarrada ummaduhuna waa gooni. Marka jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Wax badan baan ka saxi doona, tafaasiil fara badan baan bixin doonaa haddaan noolo khudbaha soo socda oon ka hadli doono masjidu diraar fara badan iyo mashaakil fara badan inaan inagu ku hayno oo wadaadku annagu aan sabab u nahay bulshada in badan inay diinta ka cararaan oo ka tagaan. Marka inaan dib isugu noqonno, dib u muxaasabayno nafteenna, dib u qiimayno waxa aan sheegayna, aan qiimayno waxaan ka hadlayna, aan qiimayno, aqoon aan u yeelanno islaamka aan rabnay aan dadka u sheegno, caalamkan iyo surroundingkiisa aan fahmi karno, su'aalaha mucaqadka imanaya aan ka jawaabi karno. Artificial intelligence iyo AI baa la adeegsanayaa hadda ood aragtay buuqa ka jira.
Wadaadkeen waxaa laga yaabaa isagoon xataa si u shaqeeya akhrinin inuu fadwo iska soo saaro. Waa culays waxaasoo dhan yani. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum faastaqfiru inahu alghafuuru raxiim.